Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, si khaasatan dadka degan degmada Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaas kadib, aniga waxaan ka mid ahaa dadka la socday ama ka mid ahaa wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa maanta soo gaarnay sida looga xoreeyey khawaariijta degmada Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda. Waa markii labaad aan soo booqdo, aan imaado, wafdigaasaan ka mid ahay.
Waa tahay, meeshaan waxaa tahay xildhibaanka degmadan iyo deegaanada hoostaga. Dhibaatooyin kala duwan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku reebeen ayaana jira. Muxuu yahay qorshahaada ku aadan dadkaas?
Waa sax, runtaa waaye. Degmada Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda 15 sano muddo ah waxaa kor deganaa nimanka khawaariijta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ama cadowga diinta Islaamka ah. Dhibaato badan ay u geysteen, sida hadda dadka deegaanka ay ka dhawaajiyeen, waxbarasho meesha ay ka jirin, xataa dugsiyadii Qur-aanka aana meesha aana ka jirin. Marka aniga shakhsiyan marka hore ana imid, waxaan arkay waxyaalihii daruuriga ah loo baahnaa degmada Aadan Yabaal, oo uu ka mid yahay isbitaalkii iyo iskuulkii. Isbitaalkii shaqo ka qabtay oo markaa shaqooyinka ugu daruuri ahaa looga baahnaan ka sameeyey. Haddana dayactirka waa dhammaystiri doonaa shakhsi ahaan. Saad sheegtana, deegaankaana ka soo jeedaa oo aan ku abtirsadaa, aan deegaan doorashadeena halkaan ay tahay. Marka sidoo kale deegaanada nawaaxigan, insha Allah, wixii loogu baahdo waan sameynaa. Ceelala laga dhawaajiyo in loo baahan yahay. Hadda macalinka iskuulka Aadan Yabaal arko buwaag waxbuu u baahan yahay oo ilmihii loogu dhigi lahaa qalimaan iyo wax saas oo kale inaa ka saacida. Hadduu u ballan qaaday, isla maanta guddoonsiina hadduu Ilaahay yiraahdo ballanqaadkan sameeyey. Iskoolkan waa dhisi doona, injineerada soo dira biidni Illahi kariim.
Waa tahay, xildhibaane, waxaan tegey dhowaan warbaahinta qaranka waxa ay booqatay tuulooyin adigu aad xildhibaankooda hoose tahay, tuulooyinka Ceelmuluq, Boosariiri, Booscaduur iyo Ceelmuluq oo adigu aad baarlamaanka Soomaaliya ku matashid. Tuulooyinkaas waxaa ka jirta abaar aad u baahsan oo biyo la'aan ah. Biyaha ceelashaas waa biyo qaraar. Sidoo kaleeto hooyada ku umushaahi waxaa loo qaadaa masaafo aad u dheer cunuga oo ku dhalanayo fooshaas. Marar qaar waxaa dhashaa iyadoo 200 kilomitir ka badan loo sii wado inay dhex ku dhimato. Dadkaas maadaama aad matashid, maxay tahay aragtidaada ku aadan aad ugu samaysid hooyada ee dhallaanka iyo ceelasha biyaha?
Waa mahadsan tahay, Cismaan, mar labaad. Xaqiiqdii intaas madaxweynaha hadda waa ka dhawaajiyey oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey magaalada Rome. Anigu waxaan yidhaha magaalada Maka hal ber laguma dhisan, hal ber wax dhan laguma samayn karo, laakiin waxaan isku dayaa biidni Illahi kariim in si tartiib ah in loo sameeyo. Hadda wax ugu muhiimsan oo ugu daran dadku waa biyaha. Meelayna biyihi ka jiran nolol kama jirto. Marka biyahaasaan ceelashaan, insha Allah biidni Illahi kariim, ceel baan u qodi doonaa hadduu Ilaahi yidhaahdo. Iyo deegaanada si ay u kala mudan yihiin loo sameyn doonaa. Way wada mudan yihiin deegaanada xaqiiqada dhammaantood, haddana midka ugu darnaan sameynayna biidni Illahi kariim sida u dhaqsaa badan.
Waa tahay, qorshaada ku jirta inaad booqato tuulooyinkaas?
Haa, xaqiiqda waa ku jirta, waa booqan doonaa. Hadda safarka madaxweynaha la socdaa, laakiin maraan imaan doonaa dhulkan soo maraa ilaayo deegaankan ilaayo meel ka fogna waa gaari doonaa, insha Allah hadduu Ilaahi yidhaahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ahaa jirtay, hadda dalka waxaa ka socda howlgallo lagu bacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Rajadaada maxay tahay in Soomaaliya ay ka xorowdo kooxdaas khawaarijta?
Rajadeeda xaqiiqda 100% waaye. Dhowrkan bilood oo muddo sanad ka yar ah waa dareemi kartaa nimanka khawaariijta jabka loo geystay iyo sida awooddooda loo wiiqiyey. Marka waxaa halkan ammaan u dirayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo xaqiiqdii iyo macaawisleyda la yidhaahdo ama ciidamada deegaanka meel kastoo la tago oo xaqiiqda ciidamada qaranka garab istaagay. Marka dadka deegaanka meel kastoo ay ku nool yihiin, isbishaal deegaankan Hirshabeelle, waxaan leeyahay ciidamada sidaad hore ula dagaalanteen ama dagaalka aad ka soo bilowdeen Hiiraan, ha loo dhammaystiro, ha loo gaarsiiyo Galmudug. Marka Galmudug iyo Hirshabelle laga saarna, markaas waxaa loo gudbaa Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka oo ama Jubbaland, insha Allah biidnillahi kariim. Dagaalka dadka Soomaaliyeed way la socdaan, muddo dhowr bilood lagu saara. Haddana madaxweynaha uu halkan u joogo in qaybtii labaad ee dardargelinta dagaalka in meesha laga sii bilaabo biidnillahi kariim.